Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale albeed beetukum walbinta bintukum. Allaahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan inagu soo dhaweynayaa gacmo furan iyo niyad saafiya. Waxaan iniin rajeynayaa dhammaantiinba caafimaad, barwaaqo, bashbash, nimcad Rabbi ininka iyo owlaadiinaba. Brogaraamkeeni dhaqaalaha iyo isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Horta busy aada u noqday, hoolo ii gaaraan busy ku ahaa, arrimo ii gaaraan busy ku ahaa. Waxaa lagu jiraa sana dugsiyeedada markii ugu dambeysay xirmayeen iskuulaadka. Waxaa lagu jiraa wiigeegdii ugu dambeysay oo caruurta maaragtay midba iskoolka dhiganaysa imtixaanadoodii, kuwa baasa iskoolka dhiganayo iskuulka hoose imtixaanadoodii. Waxaa loo baahan yahay marka waa waqtigu waa seef weeyaan, ma fahanteen? Maadaama waqtigu uu seef yahay oo maxaan ku irahdaa intuusa ku kala goyn baa la kala gooyaa waqtigaas. Marka waa waqtiyada looga faa'iideeyo caruurta, waayo waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad la socotid jadwalka caruurtaada. Haddii laakiin aad tiraahdid 24-ka saac miidiyaan taagnaanayaa, howlo badan ayaa kaa baaba'aya. Marka waxaan aad iyo aad aan halkan bogaadin uga dirayaa hooyo walba oo ubadkeeda xoogga saaraysa, ubadkeeda ku mashquulsan, maskixiyan ugu mashquulsan, maadiyana ugu mashquulsan. Aad iyo aad ba halkaa inaga hambalyeynayaa. Dee waxa keliya, miraha keliya oo aan ilaashanayno waa owlaada weeyaan. Iyo soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaa nagu cusub tahay channelkan, sidii hore uma ihi update uma ihi, subscribe-ka noo saara, noo like gareeya, asxaabtiinana usii share gareeya. Maxaan maanta ka hadlaynaa? Kobcinta naftaada, kobci naftaada. Qofka markii la leeyahay kobci naftaada, waxaa soo gelaya waxyaalo badan baa soo gelaya oo ay ka mid tahay inaad taqaanid qaabkaad u maareyn lahayd dhaqaalahaaga, aad taqaanid sidaa u ilaashan lahayd caafimaadkaaga, aad taqaanid hadafka aad leedahay meesha uu maaragtay uu salka uu ku hayo. Markii aad kobcinaysid oo kobcinta naftaada aad ku mashquulsan tahay, waa qof ku mashquulsan guri, dhismo guri. Kasoo qaata hadda muhandaska oo kale, dhismo guri ayuu guryaha markuu dhisaya mashquul xoog leh ayuu halkaas geliyaa. Waxaa marka adigana tahay qof dhisaya guri oo kale ayaa tahay. Qofka markii la leeyahay kobci naftaada, waa qof ku mashquulsan dhismaha naftiisa, hadday noqon lahayd caafimaadkiisa, hadday noqon lahayd wax soo saarka, hadday noqon lahayd maxaan idhaahdaa dhaqaalihiisa. Waa qof ku mashquulsan noloshiisa iyo aayihiisa. Brogaraamkeena marka maanta wuxuu salka ku hayaa waxa weeyaan kobci naftaada, ku dadaal aayahaaga, ku kalsoonow awooddaada. Saddexdaa shay haddii aad hirgelisid, wax badan ayaa ku hagaagi doona. Waxaan halkan rabaa inaan fariin yar aan ka diro. Fariintaas reer YouTube inama quseyso. Channelkeyga waa nadiif. Channelkeyga YouTube-ka waa channel hooyada iyo maxaan ku rahdaa iyo dhiirigelinteeda ah. Sideeda ahaana igama iina baranba aniga waxyaalo kale igama iina baranin, laakiin waxaa jirto hool aada iyo aad u daba dheeraatay oo qofka bini aadanka ah dee markii qalad lagula dhaco oo qalad lagula dhaco oo qalad lagula dhaco oo qalad cadaanoo lagula dhaco, diintu waxa ay qabtaa inaad isdifaacdid, inaad cafis u muujisid, inaad qofka ka aarsatid iyo inaad dacweysid. Inta way ku maaragta way ku bannaan tahay. Waxaa jirta marka arrin soo daba dheeraatay, soo daba dheeraatay oo qof ma aragtay aan bini aadan aan lagu tilmaami karin, xayawaanna aan ahayn, bini aadanna maaragtay u eg, xayawaanna maxaa gees uga ego, xagga maskixiyan xayawaan ahaan uga eg baa jirta. Waxaa rabaa marka halkaani hadda iga daawanaysaa videogeygana recording bay ku wadataa. Adiga risaaladaada waxaa si toos uga dhageysan doontaa TikToka. Adi TikToka kula faca, TikTokaad adiga iyo noocyada kula midka ah TikToka lagu karbaashaa. Wax badan haddaan kaa xishooday, maanta wixii laga dambeeyo yaa waxaa iga heshid, waxba aniga ha iga siinin. Haddaa waalan tahay, ana waa kula waalana. Maanta wixii ka dambaysa ma waalid, ana waa kula waalana. Ilaa qofka waalan dowladda waddanka dowlad buu leeyahay, waa inay xiraan oo irbad ku duraan oo rustoq ka dhigaan oo meel fariisiyaan weeyaan. Netherland dadka qofka markuu xoogaa uu mentally health uu qabo, irbad bay ku duraan, meel bay fariisiyaan, waa la nasiyaa, laakiin magaalada laguma soo daysto. Marka halkan adiga shaqo kuma lihid. Fariinta haddaa rabtid inaad dhegeysatid, TikTokgayga tag, TikTokgayga fariintaada ee ku taalaa. Dib baan iskugu soo noqonaynaa. Reer YouTube, idinkuna howlahaas ha isku mashquulsan, ha isku mashquulinina, sidin kale soo dhawaada.
Programmadeenii iyo, maxaan ku rahdaa, program kamid oo dhaqaalaha ah. Waxaa jirto markii lagu leeyahay kobci naftaada, inta badan markii aan Soomaali nahay kuma koritaankeena kuma jiro, kobcinta kuma jirto, abaabinteena kuma jirto, koritaankeena kuma jirto, wax sheegeena kuma jirto. Waxa weeyaan inta badan sidee qofkan uu u noolaadaa oo, maxaan ku rahdaa, cunto loo siiyaa oo iscalooshiisa u baahan baana loo soo koriyaa, oo waa wada ognahay. Marka waxaa jirta, fiir hadda wadamada indhayarta oo kale oo, maxaan ku rahdaa, dee Filibiiniinta, indhayarta iyo Chinaha iyo waxaas maarata, waa dad lagu tababaro sidee waa qofkan u noolaan karaa. Waa haddii buur cidlaa la geeyo, adiga waxaa laga yaabaa buur haddii lagu geeyo inaad buurta aad ku dhimato hoosteeda oo aada korkeeda aada kori karin. Dad waxaa loo tababaraa markaas siday noloshooda ay maaragtay ay u noolaan lahaayeen, ay noloshooda banaanka u keeni lahaayeen, ay iskugu filnaan lahaayeen. Waa muhiim marka, waa muhiim weeyaan in hooyadu ay og tahay qaabkay nafteeda u kobcin lahayd. Maxaa naftaada ku kobcinaysaa? Naftaada waxaa ku kobcinaysaa wax walba oo adiga ku dhibaya, wax walba oo adiga ku dhibaya waa ku kobcinaysaa. Waxaad ka weyneynaysaa naftaada oo aad ka korinaysaa caafimaadkaaga oo ah wax aad iyo aad isagan u muhiimsan. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed oo anigu aan number one aan ka ahay, anigu xataa waa ku jiraaye, waxa aan ku dadaalnaa dad kale aayahooda saan u dhisi lahayn, caafimaadkooda saan u dhisi lahayn, waxbarashadooda saan u dhisi lahayn, sidaan iyaga mustaqbal u gaarsiin lahayn. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaa adigana aad leedahay, yacnii meelaad u noqotid. Caafimaadkaaga waa number one, waa wax muhiim adiga ku ah. Haddaad caafimaadkaada aad ka fekerin, ka waran aad tidhaahdid insha Allah gadaalan ka fikiri doonaa, gadaalan ka qaban doonaa, gadaal, adigoo waxaa arkaysaa meelaha dhacdhacaya waxba aan qabsan karin baaba arkaysaaba. Waxaa kaloo meesha soo gelaysa daqliyan ama dhaqaalahaagu inuu isagun uu noqdo dhaqaalo kora inuu noqdo. Ama mathalan kasoo qaad inaad noqotid yacni qof noolaan karto. Anaga dhaqaalaha muhiimadda aan dhaqaalaha ka leenaho dhan waxa weeyaan qofka inuu yahay qof noolaan kara, qofka inuu yahay qof isaga isku filan, wixii Ilaahay mas-uuliyadda dusha uu ka saaro, mas-uuliyaddaas adi maanta ku saarana aad noqotid mas-uuliyad adiga maaragtay aad wax ka qaban kartidoo wax aad tabci kartidoo wax kaaga soo bixi karaan waa inay kuu noqdaan. Intaas weeye horta dhaqaalaha dhan lagu sheegay. Maaha in buuro aad meel dhigatid oo, maxaan ku rahdaa, no. Waxa weeyaan waxyaalaha aan ka hadalno oo anaga mar walba ay nagu dhiirigeliyo waxa waaye markaad soo shopping garaynaysid, soo shopping garaysanaysid, inaad usoo shopping garaysanin istustus iyo heblaaya soo shopping garaysatay. Markaa wax qabsanaysid inaad u qabsanin istustus iyo heblaaya wax u qabsatay, oo aad u qabsatay iskaaga: ani maxaan u baahanahay, caruurteeda maxay u baahan yihiin, maxaa aniga aan samaysan karaa, caruurteeda maxaan u samayn karaa? Laakiinse haddii aad isku borogaraamisid oo wixii kusoo galaba aad tirahdid waxaan important aan kuu ahayn oo adiga muhiim aan kuu ahayn, haddaad tirahdid adigoo qurbo joogo, wadamadan aan nimid waxaan ka baranay waxa weeyaan qofka sida uu maaragtay waxaan lagu siinaayo, haddii dee aad ku nooshahay iyo haddaad shaqaysanaysidba, inay yihiin wax maaragtay adigu aad lagu soo qiyaasay oo ah noloshaadii ka badbadis ma leh. Inta yarta oo waxaa laga yaabaa oo biil ahaan aad waalidkaa siinaysid inay tahay intii adi lagugu talagalay inaad spar ka dhigatid. Yacni spar waxaa la yidhaahdaa keedkaagii, waayo dadkan caddaanka ah waxay muhiim iyagu arkaan in waaridku uu haysto spar, waaridka inuu haysto keed waa lagama maarmaan baa lagu leeyahay. Wax walbaa dhici kara. Weliba keedka ma ahan kan bangiga ku jira, waa gooni. Waxaa lagu leeyahay mar walbaba waa in gurigu kuu taalaa lacag sarifan, waa inay guriga kuu taalaa, waayo wax walba ayaa dhici kara, wax walbaa dhici kara. Hooyo marka bilaa keed ah, hooyo aan waxba meel aan dhigan, haddana keligeed ilmihii mas-uul ka ah oo iyada keligeed ilmihii haysata, waa khasaaro number one baa ku sugan tahay. Khasaaro number one ayaad ku sugan tahay marka ilmihii hooyo u tahay, aabbo u tahay, haddiina aad wax keeda aad u haynin, waxaa ku sugan tahay khasaara ku sugan tahay. Marka ulajeedkeena dhanba dhaqaalaha waxa weeyaan see hooya u noolaan kartaa oo bini aadanna uga maarmi kartaa. Inaa nafta aad cadibtid ma ahan, inaa nafta aad maaragtay halkii loo baahnaa aad maaragtay ka saartid ma ahan. Soomaali baa nahay, adduunku waxaan uga jirnaa maktab, yacni meesha ugu hooseyso.
Okay, levelka ugu hooseeyo, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto business, hadday noqoto dowladnimo, hadday noqoto dadnimo, hadday noqoto wax walba, Soomaaliya waxaan uga jirnaa caafimaad, wax walba waxaan uga jirnaa maktabada ugu hooseysaan ugu jirnaa, taxt sufur baan taaganay. Ma inaad ogtahay in kale ma garanaya, laakiin waa Google gareyn kartaa. Meesha ugu dowladaha ugu hooseeyaan ka mid nahay. Annaga keliya dabcan maaha, dowlado dhan oo adduunka ah baa ayagana saas nala ah oo salka jooga. Laakiinse dee nin walbaba tiisa ayuu wax u qabsadaa, soo maaha? Tiisa wax u qabsadaa. Adigio saasa marka oo wax badan aada haysanin, hadda waxaa arkaysaa hooyo, waxaa arkaysaa shaqaysan karta, wax qabsan karta, haddana ku dhehaysaa mararka qaarkood, "Halkaasaan iska fadhiyaa, ceer baan qaadanaya." Ceertu waxa waa dad horta sideed ahaanba ceertu waxaa loogu talagalay hooyo caruurtii ku badan yihiin oo aan shaqaysan karin, oo caruurtiina aada u yaryar yihiin, aan haysan wax caruurtii ka caawiya. Lambar 2, ceerta waxaa loogu talagalay hooyo xanuunsanaysa. Lambar 3, waxaa loogu talagalay hooyo cusub oo inta wadanka ee baranayso luuqadda baranayso in ay maaragtay ay hesho lacag yar ay ku noolaato. Ceerta dhan lagu sheegaya marka waxa waaye waa wax yar waaye, wax badan maahan, waa wax yar oo faqri ah waaye. Waxaa marka jirto oo taas beddelkeeda geli karta inaad tiraahdi, "Intaana isiinaysaan waaba shaqaysanaya, anaa shaqaysanaya, intiina iska haysta." The best waay. Ma helaysid marka waqti badan oo adiga kaa baxa, ma helaysid, ma helaysid. Waxaa marka helaysaa uun inaad maaragtay shaqadaada ku mashquulsan tahay, inaad waxqabadkaaga ku mashquulsan tahay, inaad gurigii marna ilmihii usoo ordaysid, marna shaqadii aa u ordaysid. Taasoo kale barakay kuu leedahay, waxbaa meel kuu dhigmaya, maxaan ku rahdaa, xogaagaagii keedkaagiiba helaysaa, ilmahaaga isbaar usiisan. Teeka su-aalkaa raba inaa ina weydiiyo gabdhaha qurbaha joogo igu xiran: caruurtiina akoon ma u samaysaan? Ilmo walbaba akoon ma inii leeyahay? Hebel hebel akoonkiisii, heblaaye heblaaye hebel akoonkeedii, akoono ilmihiina ma u samaysaan oo ma ugu ridaan, ma ugu shubtaan lacagtooda oo maaragtay iyagu ay leeyihiin oo spaar ma uga dhigtaan? Taas waalidka xor u ah. Waalidka wuxuu xor u yahay inuu ilmihiis wax u dhigan karo, uu akoonka u samayn karo. Yacni Holland, hadda anaga Holland baa joogno somaan, Holland qasab ma ku ahaa inaad akoon spaar ilmahaaga u samaysid oo lacag ku shubtid, qasab kuguma aha, adigaa mas-uuliyadda lagu siiyey. Holland marka waxay ku jirtaa wadamada Holland iyo Belgiumka waxay ku jirtaa, Yurubta kale ma aqaani, wadamada waxay ku jiraan waalidiinta loo dhiibo mas-uuliyadda, oo mas-uuliyadda oo dhan oo kaamila adaa lagu dhiibaya. Ilmahaaga wax u dhigatayaa, ilmahaagi wax ha u dhiganina, ilmahaagii maxaan ku dhahdaa wax u gadayaa, ilmahaagii waxaa u gadinaa, adigaa mas-uuliyadda laguu dhiibay. Waa inaa marka adiga mas-uuliyadda laguu dhiibay iyo wixii ilmaha lagugu dhiibay waxna aad wax ugu gadaa, waxna aad cunugan spaarkiisa ugu shubtaa. Cunugan xaq wuxuu u leeyahay 18 sano maalintuu gaaro inuu qaato rijbewijskiisa, inuu gaarigiisa qaato, inuu maxaan ku rahdaa, iskuulaadka qaar waxaa jiro la bixiyo, lacaga la bixiyaa jiro, bugaagta la gato, wax yar waa la siinaya, waa lagu kabaya. Laakiin cunuga markuu jaamacad ku aadoo kale, high school markuu ku aadoo kale, high school ku aadoo kale, wuxuu u baahan yahay wixiisi marka inaad ku wareejisid. Marka su-aasha in weydiinaya waa taas weeyaan: hooyooyinka caruurtooda intay u sameeyeen bangiyo u sameeyeen, cunug walbaba markay usoo dhacda wixiisa, hadda sida Holland oo kale, waxaa usoo caruurta waxay usoo dhacdaa lacagtooda 3dii bilood hal mar bay usoo dhacdaa. Way jiraan hooyooyin bil walba ay usoo dhacdo, sida hooyooyinka ceerta qaato oo kale, single motheradoo kale, bil walba ay usoo dhacdaa. Laakiinse waxaa jiro lacag kaloo waxaa jirto 3dii biloodba hal mar soo dhacdo, oo dee xataa wasiiradu caruurtooda ay qaataan, xataa laga qaato guriga boqortooyada laga qaato, caruurta boqortooyada xaq u leeyihiin. Waxaa jirto lacag xaqay u leeyihiin cunug walba oo Netherland ku dhasha, taasoo ah 3dii biloodba in cunuga la siinayo lacag yar oo loogu talagalay shoppingkiisa, dharkiisa loogu talagalay iyo waxyaalaha cunug u baabaahan yahay iyo wax isaga inaa u spaargaraysa. Marka waalidka qaar waxay sameeyaan, iyagaa ilmahooda kafaalo qaada oo waxay gadan lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen siiya. Ilmahaasna waxay sameeyaan lacagtooda meel ay ugu shubaan. Adiga marka midee tahay? Ma 30% ilmahaaga meel u dhigtaa? Ma 15% meel u dhigtaa? Ma hooyo waxaa tahay aan shaqaynin oo ceertaas ku nool miyaa tahay? Aniga hadda markaan tusaale kasoo qaato, wadankaanimida ceer ma qaadan. Waxaan qaadana ceer labadii sano, 3dii sano ugu horeysay oo sharciyada aan helayn, odagu helaya, welisaa naga soo wareeyey, luuqada la barbaranayay, waxyaalahaasaan ceer qaadan. Wixii ka dambeeyey dad odaguna waa dee nin gurigiisa u shaqaysto, gurigiisa joogo, ilmihiisa ku qoran u shaqaysto waay.
Kaasoo kale marka anaga faamilada saasoo kale ah oo aan dee ceer shaqo ku lahayn oo ceer weligoodba aan qaadaninoo iyagu iskabo, iyagu maxaan ku rahdaa mas-uuliyadoodii iyo ilmahoodii iyo hooshoodii iyo aan dee shaqo gaal aan ku lahayn, 3-daa biloodaa sugnaa. Laakiin dad waxaa jiro lacago kale iska hela, caawinaado kale iska hela mar walba. Laakiin muhiimadda waxa waaye adiga wixii aad heshidba 30%, 10%, 5% xataa ilmahaaga haddaad meel ugu shubtid oo meel aa u dhigtid, cunugaaga waxay u tahay muhiimay u tahay, muhiimay u tahay. Waxaa marka commentiga ay igu soo qoraysaan wadamada kale qaanuunada. Waxaa rabaa programkan caruurta iyo maxaan ku rahdaa kobcinta caruurta, kobcinta naftaada, ayaamahan wiigan inaan ku soconno. Marka waxaan rabaa inaan commentiyadiina, si aan commentiyadiina usoo qaato oo aan comment walbaba maaragtay aan uga dhexhelno, intaan farcelin ka bixino, aan jawaabo badan iyo su-aalo badan aan ka dhexhelno, su-aalahaasna jawaabo badan ayna siin doonaan, inaan maaragtay aan kasoo dhex saarno. Programkaas waa program muhiim weeyaan. Haddii Ilaahay uu idmaayo, ininkana commentiga inaga sugaayo hadduu Ilaahay idmo, ama Holland joog ama wadamada kale joog ama Maraykan joog ama Canada joog, systemada u shaqeeyaan koley waa wadan walba system gooni u shaqeeya. Carruurta lacagta loo siiyo ayay wax yar ku kala duwan yihiin, laakiin waa isku mid waaye. Insha Allah waxaa sameynaysaan markaa oo inaga rabaa inaad commentiga aa kusoo qortaan qaabka caruurtiina aad isbaar ugu samaysaan oo caruurtiina aad wax meel uga dhigtaan, sidaa maaragtay adigu naftaada aad u kobcisid, aad ugu dhiirigelisid inaad naftaada u kobcisid. Walaashiin Rumi waa nales janaag. Subscribe ka saara, like gareey, asxaabtiin usii share gareey. Intaa video kale oo caafimaad qaba aa kusoo iskugu soo noqon doonana, ilaa video marmar buu xanuunsadaa, ma ogtiin inuu soo galo wuu diidaa qadkee. Kheer iyo baraka isku naga.